Wadanigu ma sexdo weerartaha afmiishaan, ma walaacin karayo waxa kuma abuure. Wadanigu ma sexdo weerartaha afmiishaan, ma walaacin karayo waxan kuma abuure. Wehelkii ciidda weeye, wakiilkii calanka weeye, waxuunu diida weeye, waa waddada sanqaada. Wehelkii ciidda weeye, wakiilkii calanka weeye, waxuunu diidaa weeye, waa waddada sanqaada.
Hadda waxaan u yeerayaa sheikeenna Sheekh Kenyaawi Sheekh Maxamed, kusoo dhawow.
Ideelkeen Ilaahay waxaan ka baryayaa quluubteenna Allah isu soo dumo, quluubteenna Allah isu soo dumo, quluubteenna Allah isu soo dumo. Ilaahay waxaan ka baryay qalbiyadeena Allah inoo sifeeyo, kuwa midaysan Allah inaga yeelo, kuwa meel u wada jeeda Allah inaga yeelo, xag Alle u jeeda Allah inaga yeelo. Qarankeena Allah inoo ilaaliyo, wadajirkiisa Allah ilaaliyo, qarankeena wadajirkiisa Allah ilaaliyo. Ilaahay waxaan ka baryay waddankeena midnimadiisa Allah dhowro, dadkeena qulubtooda qalbi qof keliya Allah ka yeelo, ulii diirkeeda Allah inaga yeelo, kuwa isu naxariistana Allah inaga yeelo, abaarta aaran Allah inoogu bedelo, colaadda ammaan Allah inoogu bedelo. Ilaahay waxaan ka baryay cudurrada caafimaad Allah inoogu bedelo, adduunkana wanaag, aakhiro wanaag Allah ina siiyo. Innagoo dhan aynu iscafino, aynu iscafino. Ma iscafinay? Ma iscafinaa? Ma iscafinaa? Ilaahay baana ku dhaariyey madaxdii waddankaad tihiine, dhexdiina haddaad iscafisaan, hal qalbi aad noqotaan, wallaahi Ilaahayna wuu idin kaalmaynayaa. Qalbiyadu Ilaahay eegaa. Ii taaga gacmaha inta qalbigooda nadiifso, walaalkood u nadiifis, gacanta ii taaga. Gacantan aad arkaysaan waa gacanta Ilaahay leeyahay wa tukallimunaa aydiihim, gacmihii baa nala hadlaaya. Ammaanada maanta aad qaadaan Ilaahay wuu maalinka qiyaamo idin weydiinayaa. Ciddii haddaba aan qaadi kariyaysan taagin. Ma taagteen? Ma taagteen? Ballantan Kenyaawi ka qaadi maysaan, Ilaahay baad ka qaadaysaan, siduu rasuulkiisiiba uga qaaday, wuuna ku guulaystay runtii. Wa awfuu bilcahdi ina alcahda kaana mas-uulan. Ma qaadeen? Qolkan keliyaan looga bixin ilaa aad ka dhimataan. Ma qaadeen? Ilaahay ha idinla garab galo, iska dejiya. Ilaahay ha idinla garab galo, Ruuxulqudusna Allah idinku xoojiyo, kuwii ka soo baxa Allah idinka yeelo.
Waa laba wajiilaha midka waasha welige, waa laba wajiilaha midka waasha welige, iwacad furaayo waan toobi waayana walalnimo ka doonine. Iwacad furaayo waan toobi waayana.
Suuro gashay inaannu dhegaheenna iyo qalbigeenna ku dhegaysanno, kuna shubno, una gudbinno, maxaan ku idhahdaa, walaalahanaga kale. Waxaa noo yimid wasiirkii, wasiir ku-xigeenka awqaafta iyo arrimaha diinta, Wasiir Dhuubow, shiiqaynii daaciga ahaayee muslimnimada iyo wadaninimada iyo soomaalinimada isku darsaday, oo aan isdhihi karo waa hormuudka culammada Soomaaliyeed.
Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu noo kordhiyo Sheekh Maxamed Kenyaawi oo kale culummada inuu nooga dhigo, si dadkeenna lunsan loo baraarujiyo, jidka xaqaana loogu soo duwo. Nimanka wasiir Sheekh Maxamed halkan fadhiya qolalkay ka soo baxbaxeen. Waxaa qola ee aad arkaysaan maxaabiis baa ku jirta, sida riboorka la igu siiyey
Qolka ugu yar 70.
Ilaa 300, 1300 wamaa saa'id. Maxaan ku idhaahdaa, waxaa kaloo jira kan sheentaraala xabsigan la yidhaah, qayb kaloo la yidhahda Biyimudo aa jirto dhankaas kale ee naga xigta. Intaba meel la kala seexdo ma laha, waa buuxaa xabsigu.
Walaalnimo ka doonine. Howlaha la wada jiro waqti kama habsaamaha wahsidiyo hurdada neceb weeyaan waddanigu hawaare weeyaan.
Runtii nin aad aan isku garanaynana ahaa oo waqti muddo badan aan wada shaqaynin. Waxaa guul weyn noo wada ah runtii oo farxad noo wada ah kulligeenba, si guud si gaar ahaanba hore loogu soo dhaweeyey magaaladan sheekheena ugu weyne, Sheekh Kenyaawi. Runtii waxay noo tahay annaga laftigeenna si hididiilo leh. Warar badanoo hore aan inta ula nimid oo kolley markhaati laga yahay in aan mar kasta jeclayn in badanba qalbigeennan uu ahaa in gaar ahaan ciidanka asluubta oo si gaar ah laisku leeyahay sidii waayo waayada ahaydba wasaaradda annaga aan qaybta ka nahay ee hadda qayb keliya noqotay. Marka hore waxay ahayd garsoorka iyo arrimaha diinta. Marka taa iyada waxay ahayd mid buddhiga ah u tihiin oo akhlaaqiyaadka iyo wanaagga inta badan ee sumcadda iyo sharafta iyo guriga weyn adinka aad hoggaanka u wada tihiin oo akhlaaqiyan aad mataqaana kulleyba nin wanaag leh iyo nin xumaan badanba intaba ay kusoo hoyanayeen adinka u tihiin aabbayaasha iyo dadka tarbiyada inay qayb badan ka qaataan leh. Runtii waa wax aan marnaba la iloobi karaynin oo guulana ah. Waa dareemaynaa dalkan burburka muddada taagnaa iyo sida dhismaha wanaagga leh ee qaabka shaqadiina ay tahay iyo waajibaadkiina u socdaan. Wax kastoo is soo bedelay inaysan waxba isbedelin waa taariikh taalla oo qof kastoo muwaadina meel kastoo caalamka jooga kolleyba uu garan karo. Dowladihiisa soo bedelay, xukuumadihii waa isbedelayeen, laakiin marna waxaan isbedelin qaabkii shaqada iyo wanaagga aad hayseen oo ah ee qofkii xukunaa oo waqtigiisii qaadanaya ama door dowladdii timaado ama ha ku masaamaxdo ama ha ku haysee. Aad iyo aad baan u leenahay kaalintan taagneed horta hore ee waajibaadka aad leedeen dhammaanba, ayadoo idinku hogaaminaya taliyihiina gaarka ah Bashiir iyo taliya-ku-xigeenada dhammaanba si gaar aan isku wada naqaano oo aan dareemayno wadaniyadda sida gaarka ee shucuurta leh aad ku wada shaqaynaysaa. Aadaan horta marka hore anigoo masaal u ah dhammaanba ee mas-uuliyadda gaarka ee kala sarreysa xukuumadda si gaaban iyo si koraba inay raalli idinka tahay, taa ayadaana aan idinku horjoogo saakay aad baan kulle idinkaga hambalyeynayna. Waxaan rajaynaynaa soo noqnoqod badan inay noqon doonto kaalinta maanta noo taagan ee runtii ah ee dhiiblina ah oo aan garanayno in aad mataqaana aad gacanta ku haysaan mid dembile iyo mid dembile la'aanba ah, mid lasoo masabitay iyo mid dulma soo galayba laftigiisa, intaba inay xerada ku caraysiiyeen, laakiin adinkaa u tihiin aabbayaasha. Waan rajaynayna insha Allahu tacaala doorka nagaga wada aadan guud ahaanba in maslaxada guud ayadoo doorka dowladdan ama xukuumaddan hadda taagan ay tahay in lala diro musuqmaasuq. Musuqmaasuqa banaanka uu idinkaga imaanaya, gudaha ma wixii la idinkeena adinka haysaan, wanaagna ku haysaan, waajibaadkiina ay ku gudataan inta aan dareemayno oo shaqadiinana ay tahay. Laakiin meesha ay leedahay waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala inaan waajibkeena ka galno, ayadoo aan kulleyba ka faa'iidaysan doono taliyaashii waqtiga gaaban aan haysano in aan wada shaqayn guud u noqono midka la dulmay qaab allala qaabkii wixiisa loo sahli lahaa, midka maskiinka ah ee sida dulmiga laftigiisa qaarkood lagu soo gaarsiiye meelaha qaar oo laga yaabo amaah yar ama wax lamid ah lagu iloobo. Taas ayadana kaalinteeda ayada in la qaato oo doorkeeda dadka wadaniinta ah ee gaar ahaan wasaaradda anaga qaybta aan ka nahay. Waxaan rajaynaynaa insha Allah anagoo gaashadayna wasaaradda cadaaladda oo ah laftigeeda qaybta halbowlaha ay wada. Marka waxaan rajaynaynaa wax badan ay ka bedelaan doonto. Aad iyo aad baa shucuurta runtii nahaysaa maanta.
Iyo munaasabaddan gaarka aan ugu talagalin inaan hadal badan ku gaaro, laakiin ay ahayd munaasabad kulligeenna qaali noogu wada ah oo aan si gaar ahaaneyd horena kulley bay noogu ahayd, maantana noogu jooga sheekhaan khayr Allah siiye niyadda iyo qalbigu haya. Annaga ka wasaarad ahaan ahayd inaan ka lahaano soo dhaweyntiisa iyo la socodkiisa iyo dhaqdhaqaaqiisa oo dhan inaan wax badan kala soconno, maadaama qof qalbigiisa soo gaaray haddaa yar jecel inuu ummaddii wax ka badbaadiyo. Taa iyadana waxay tahay midda qof kasta oo Ilaahay wax baray, cilmi baray, inay tahay inuu gaarsiiyo dadka ay leedahay, waana waajib meesha lagu leeyahay. Aad iyo aad war badanoo hadda annaga kolleyba aan u soo istaagnaan lahayn, anigoo aad u jecel bilixtiraam wanaagga badan iyo sharafta iyo soo dhaweynta rayaaqa leh oo aan garanayna maanta sida ay waxyihiin iyo in laftigeeda shucuur wanaaggeeda bilow ay tahay ciidamada dhammaanba xoogga dalka.
Ka tegey, waa la gooyey fartii. Bil dhowr bilood kadib fartii oo raysatay ugaadhi buu haddana aaday. Laakiin maanta wasiirkii fiicnaa lama socdo, dad kalaa raacay. Siduu u socday ayaa wuxuu galay xad kale ayuu galay. Xadkii markuu galay qolaa qabsatay, dagaallo yaraa dhacay, askartii way carareen, isagii baa la qabsaday. Yaa qabsanaya? Qolaa qabsatay sanamyo caabuda, ilaahooday u raadinayaan maxay? Qurbaan ay u gowracaan. Yacni sanad walba qof noola inta lasoo qabtaa ilaaha loo gowracaa, qurbaan baa la yidhaahdaa, udxiyo, si nicmo u imaado, roob u yimaado, dhagaxaasaa macnaha keenaya. Dee waa gaalo, qurbaan bay ilaahoodii u raadinayaan. Ninkii baa la qabtay, markii laga kala cararay waa la seexiyey, inta la xerxeray halkii baa mindiyihii agtiisii lagu afaynayaa. Ninku waa dhintay, noloshii baa ka tagtay, korontadii baa ka tagtay, waa meyd iska yaala, maadaama uusan wax ay taagtiisii u run sheegtay. Markaasaa dhakhtar loo keeno, waxaa la yidhi bal naga jeegareeya, ilaaha waxa loo gowracayo waa inuu saliim ahaadee. Si u fiirinaya u fiirinayey, far baa go'an. Wab waar joojiya, joojiya, ninkan ilaah looma gowrici kara, ninkan ha la daayo, waa naaqis baa la yidhi. Markuu maqlay ninkii wuu soo noolaaday, geesuu fiirfiiriyey, wuu isdardaaray, mise waaba korontada hadday ku soo noqotay moogtahay nafsadii. Ilaah baan kugu dhaariyey, xarigga marka laga furo waxa ugu horeeya ee uu xusuusanaya ninkaa waa maxay? Ma reerkiisii, ciyaalkiisii, mise ninkii wanaagsanaa lacalahu khayr? Yuu xusuusanayaa? Yuu xusuusanayaa? Lacalahu. Si u soo ordayey wuxuu u imanayaa xabiskii, reerkii buu soo dhaafaya, kuma leexanayo. Maxaa wacay? Nafsadiisa yaa badbaadiya. Ninkii buu ka furaya, wuu isku duubaa. Ninkii waa yaaban yahay, war maxaa wasiirka loo soo sheegay, war maxaa kaa dambeeyey? Wuxuu yidhi niyahow, horta waa i badbaadisay, waagaad ilaahayd lacalahu khayr, war niyow waa khayra, Ilaahay ku mahadi, wallaahi maanan ogeyne, haddaan ogaaday waan badbaaday, khayr bay ii noqotay fartiye. Adiga aan ku weydiiye, markaan ku xiray, xorriyaddii kaa qaaday, biraha gadaashooda ku dhigay, waxaa tidhi lacalahu khayr, xirid waa maxay khayrka kugu jirtaa? Wuxuu yidhi anigu waad ogsoon tahay boqorow, geesi baan ahay, kaama hareen, naftaan ku duldhigi lahaa, ma ahi fulayaalkaa kaa cararay oo kale. Markaa aan isdagaalo waa nala qaban lahaa anigii, adiga kuwan markay cararaan, adiga far baa kaa go'anoo naaqis baa tahay, dee waa badbaadi lahayd, laakiin anigu saliim baan ahay, anaa la gowrici lahaa.
Waxaan maqlay oo idaacadaha aan ka maqlay dad yacni suuqa marayana ee laga sheegayaa in la leeyahay nin maxbuus ah oo ajanabi ah ayaa lagu dilay xabsiga dhexdiisa oo dhaawac halisa la gaarsiiyey. Taasi waxay ka mid tahay dalkan burburintiisay ka mid tahay. Dowladda caydayday cayda lagu hayay, mucaaradda lagu hayay ka mid tahay. Ceeb aan jirin oo samaynteeda dowladday ka mid tahay. Ciidanka asluubta dagaal lagu hayay ka mid tahay. Cadaaladda iyo soomaalinimada iyo hoggaanka suuban ee dalkani leeyahay iyo ciidanka asluubtuba dacayad loo samaynayay ka mid tahay. Halkan wax dagaal ah oo ka dhacay ma jiro, wax la qalay iyo wax la dhaawacay ma jiraan.
Waa jiraa nin ajnabi ah oo dhalashada Ingiriiska haysta, laba jiisadoo haystaa, Faransiisna waa yacni haystaa, xabsigaanuu ku xiran yahay. Waa ninka maalin dhaweed laga soo qabanayey ayraboorka. Waa bed qabaa, waa caafimaad qabaa. Waxaa looga shakiyey qolyo Daacisha oo xabsiga ku jira tashigooda inay aan dilna ah oo brobaganda ah, iyadana uma suuro gelin oo waa laga hortegey. Informationkaas markii uu helay taliyaha xabsigu oo u diyaar garoobay, wax gaaray ninkaas ma jiraan. Lafihiisa ayaa la idin tusi karaa hadda ood arki kartaan hadduu wax qabo oo uu dhaawac yahay iyo hadduu bid qabo. Looma baahna waxaan jirin in la sheego oo Ilaahay xaggiina dembi looga galo, dalkana dembi looga galo, ciidanka gacanta ku haya maxbuuskaasna dembi looga galo. Isagana waa addoon Ilaahaye, in been laga sheego brobaganda oon jirin looma baahna. Daacadda iyo xaqa iyo xalaasha wax walba ku fiican yihiin. Waxaan leeyahay kuwa leh warkaa been abuurkaa sheegaya, walaalow burburin iyo xumaan iyo kala dil iyo been sheeg dalkaani waa ka daalay. Soomaali dhegaheedu war xun iyo dhimasho iyo dhaawac iyo burbur xiise uma qabto. Dalkaagu xaquu kugu leeyahay, been ha ka sheegin. Shaqada ka socota been ha ka sheegin, waxa ka jira been ha ka sheegin. Dadkaaga u nasteexey jidka xaqa ahoo xalaasha ahoo toosan horseed. Waa adiga dantaada, waa dalkaaga dantiisa, waa dadkaaga dantiisa, waa iga talo. Haddaad diiddo codad wax kaa qaadaysa ma leh. Farqa loocan sideedaba waxa ma dhibto, waa uun garaafo yaroo ku soo gaarayda, waxba noo dhibi mayso.
Run miyaa in dhaawac uu gaaray markii laga soo gudbo oo aad beenisay? Run miyaa inay dagaal la galeen oo isku dayeen inay dilaan oo ay gacmahaas uga tageen?
Isku day baa jira, laakiin dhaawac ma jiro.
Waa gartay taliye. Waa Maxamed Cabdi Cismaan Faradheere oo ka socda telefishinka Somali News. Su-aashayda haddaan u galo taliye, ninkan waxa aad sheegteen inuu ajaanib yahay, laba dhalashana uu wato, xabsigana uu ku xiran yahay. 48 saacadood buu dhaafay waktigii loogu talagalay qofka maxbuuska in maxkamad lagu istaajiyo. Ilaa hadda inaan xukun iyo midna iyo cadaalad midna una helin baan moodaa. Haddana taa waxa usii dheer dilkan hadda magaalada gale ama suuqa ku jira ee laleeyahay dhaawacaas buu gaaray. Bal arrintaa faahfaahin naga sii taliya, adoo aada mahadsan.
Adeer, waa mahadsan tahay. Annagu wax ma xukunno, waxna ma dayno. Cadaalad baa jirta, maxkamad baa jirta. Waxaan jeclaan lahay maxkamadda ku shaqada leh iyo su-aashaas qofka ku habboon inaad weydiido, inaad wax ka weydiido. Annagu hayayaa xafidayaal baana. Qofka cadaaladda soo mara oo maxkamad soo xukunto ama ha xukunto ama rumaan ha u ahaado ayaanu xafidnaa oo aan haynaa. Jawaabtaas shaqo kuma lihi anugu, ninka iska leh inaad weydiidaan jeclaan.
Howlaha la wada jiro waqti kama habsaamaha, wahsidiyo hurdada neceb weeyaan, waddanigu hawaare weeyaan.
Wadanigu ma sexdo runta kama.